Oo dadka labeentiisiiya, salaadiin, aqoon-yahan, culimaa udiin, dhalinyaro, waayeel, murwooyin iyo mudanayaalba, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel khayr baynu joognaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo Ramadaantaas intii aan Maka joognay, Ilaahay fadligii, huwa waa guri guri baa la yidhi, rag isku jifiya baa maqrib walba na casumi jiray oo na afurin jiray oo isku raacsa. Maanta keliya uguma horrayso, way fara badnaayeen. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jannada Allah ugu bishaareeyo. Waxaa kale oo farxadii ah dadka intaa la-eg oo walaalaha ah oo israba oo isogol oo meel inta isugu yimi xeerada faraha wada geliyey oo laba laba u sheekaysanaya oo isjecel qalbiyan, aad iyo aad iyo aad bay waxay u leedahay dareen iyo farax. Hadalkan oo kalena war badan oo aan ahayn ducada iyo mahadcelinta waxaan u malaynayaa inayan maqaamkeeda ahayn. Anigu hadda waana hargabsanahay, waana la waayeelobay, oo nin waa sheekayn jiray baa wuxuu yidhi, "War waabaa waxa laygu shubay, haddana waa layga shubay," buu yidhi. Haddee maba garto hadalka, haddee hadalka maba helo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisata dood ma baahna, waa duco iyo mahadcelin, waa meel asluubteedu sidaa tahay. Ilaahay waxaan ka baryay mar badan, mar badan casumaadaha nala siinayay waana ku faraxsanayn, raallina waa ku ahayn, dareenna way gu jiray. War lacagta baahi badan baa jidhay, nimanku bay noo kala reebaan badaa duday. Waa ka daayay shirarkii inaan waryaana, war lacagta warar badan baa iska jira, lacagta noo kala reeba. Mar haddii wax la bixinayo barakadu iyadaa imanaysa Ilaahay idankii, waayo meesha wax laga bixiyo waa Ilaahayna wax keenaa baa lihi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta halkaa fadhida iyo waalidiinteennii iyo inta ina jecel iyo kuwiina casumay iyo kan hadda ugu dambeeyaba, aakhiriyo adduunba Allaha liibaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunka fi nimca, aakhira fi ljanna. Danaheenna adduun iyo kuweena aakhiraba Ilaahay ha inoo soo urusho. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu jecel nahay midigta Allah ina ka saaro. Ragga wax bixiyey Ilaahay idankii wax ka fara badan oo gacmaha waaweyn oo Rabbi waxa ugu shubo Ilaahay idankii. Ilaahow Rabbi ow roob baanu kaa barina waasaca oo caam ah oo khaasa waanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barina. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barina. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barina. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barina. Ilaahu camal saalix iyo cibaado geeri gaadh iyo cinaano barakale baan ku weydiisanay. Khaatumada Ilaahu khayr noogu khatim. Ilaahu iimaanka nagu dilo nagu noolee. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmaddiisa isagana Garaad Kulmiye. Fadal Garaad. Waa xaflad Soomaaliyeed oo madax dhaqameedkii Soomaaliyeed oo dhan isugu yimaadeen iyo madaxdii dalka. Ilaahay dalka ha inoo barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bah iyo boqorba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadal badan iyo waxaan idhaahda garan maayo. Waxaan odhan uun Ilaahay acmaashii aynu soo qabanay, aynu gudanay, aynu dhulkii uga nimid, aynu bogcaddan barakaysan u nimid, Ilaahay naga aqbalo. Dembiyadeennii iyo kii waalidiinteen ba Allaha dhaafo. Dalalkaan ka nimid iyo ummadii aan ka nimidna Ilaahay ha aslixiyo, ha nabadeeyo. Waxaan odhan lahaa un si noqod wanaagsan Ilaahay nabad haynagu geeyo. Dardaaranna waxay noogu filan intuu sheekhu xaggan ka yidhi. Cidda lala dardaarmaya yidhaahda way joogtaa. Waxay u baahan tahay isdaba socod iyo isdhegaysi iyo wada socod bay u baahan tahay. Wixii lasoo galay waxaa ka halgan badan waxa ay hadhay baa ka halgan badan.
In ummaddu isdhegaysato oo isdaba socoto oo nidaam samaysato wax yar maaha. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa kuwii isdaba socda iyo wixii ay dhallinyaradii iyo dadkii u dhinteen midhaheygii in la helo. Inta joogta maanta ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Taariikhdaasina way qormaysaa. Raggii iyagu dhiigooga u shubay taariikhdoodii way qoreen. Inta nool baa maanta la rabaa iyaguna inay dhaxal uga tagaan kuwa soo socda. Marka garaadow, Allah idinku asturo. Intii aad soo socoteen si fiican oo qurux badan oo gobonnimo u socoteen. Hayaanka idiin hadhayna waa dheer yahay. Waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay idinku guuleeyo, Ilaahay idinku guuleeyo. Nidaamkaad noo dhisteen kii taaba qaada ee hana qaadayna Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo xidhaya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Falyafadal, Garaad.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Marka hore, Doctor Xandulle, أكل طعامك الأبرار وأفطر عندك الصائمون وصلت عليك الملائكة وذكر الله من عنده. Khayr Allah ku siiyo, dad iyo dunyo iyo diinba Allah kugu barakeeyo. Marka xigta, Boqor Khadar iyo Sheekh Maxamed Yuusuf qabanqaabadii iyo hawsha halka lagu yimid qeyb xoog leh ka lahaa, Allaha barakeeyo iyana dad iyo dunyaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo intii ku gacan siisayba insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa ka cudur daaranaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hablaba duca la'aan bay kordhaan. Ilaa iyo 3da galabnimo in aynu soo gaadhno kumaanaan talagelin, hase yeeshee sidaasaa lagu soo koobay, sidaasaa lagu soo koobay. Marka waa ka cudur daaranaynaa haddaanu farihii wixii la gelin lahaa aanu la soo dahnay. Insha Allahu tacaala, kelmad Injineer Nuurkaasuu yidhi waba siyaasiyiinta yaan lagu sii dayn. In yar baan ka oranayaa. Garaad Mukhtaar tilmaan yar uu bixiyey maalin dhaweyd aad ii cajabisay. Wuxuu yidhi baaskiilka markaad caruurta wiilka barayso ama gabadha, inagu gabdhamaba baraneen, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, baaskiilka dhinaca kale ma haysid, intaad u yara dhaqaajiso yaad daba istaagaysaayo, hadduu la dhacana waad qabanaysaa, haddii kalena isbaysuu ku kaxaysto isagu yaad siinaysaa. Markaa saasaanu waxaynaynaa insha Allahu tacala baaskiilkii carruurta loo sii daynayay yaanu siyaasiyiinta insha Allahu tacaala. Hase yeeshee mid waa boorinaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa reer maadh, cidda aan reer miyi soo marin, reerku wuxuu guuraa reer miyiga ah 3da habeennimaa loo qabtaa awrta ama 4ta habeennimo. Habeennimaa la socdaayo qoraxda kulaylkeeda oo xilliga xilli barwaaqaha sideedaba.